Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa shil baabuur ku geeriyooday taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Dhame Cabdilaahi Maxamed Faarax soo fadhiiste. Shilkani baabuur ayaa waxa uu ku yimi Allaha u naxariistay marxuumka isagoo ku guda jira waajibaadkiisa shaqo oo uu cabirayay shil ka dhacay duleedka magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer oo matalayo xogayaha gobolka Togdheer ayaa maruu Star TV kula hadlayay xafiiska magaalada Burco ee maamulka gobolka Togdheer waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistay marxuumka, guud ahaan beeheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shalayto galab fiidkii shil gaari ku geeriyooday taliyihii ciidanka nabadgelyada wadooyinka ina soo fadhiiste, isagoo shaqadiisii wata oo shaqo u jooga wadada, meel wadada ka mid ah ayaa gaari kale oo meesha marayay waddada soo maray jiiray, halkaas una ku geeriyooday. Taliyaha waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, Ilaahay intii dadkii uu ka baxay iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska. Waxaan uga tacsiyadeyneynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobolka Togdheer, maamulka gobolka Togdheer, waxaan tacsi tiiraanyo leh oo naxdin leh u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Saacaddiisii buu dhintay, waana shil buu ahaa, dee saacadunba ayaa ka dhamayd oo meesha kaga buuxday. Shaqadiisiibuu gutay oo qaranka u hayay ayuu watay. Markaa dee dhalinyarada gaadiidka dhalinyarada watay iska yaacayo baa la kulmay oo shil Ilaahay uu sabab uga dhigay. Waxaanu taa sidaasaanu la wadaagaynaa gobolka Togdheer iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qaranka Somalilandba. Intii uu ka baxayna waxaanu leenahay samriye meelahaadi ka siiyo.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.